Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa waxa uu ballan qaaday in mucaaradka aysan wax dhibaataha dalka u horseedi doonin. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowda murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka iyo arrimaha doorashooyinka, xilli weli uu taagan yahay muran ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay ahayd in dalka ay ka socdaan howlaha doorashooyinka, hase yeeshee aysan dhicin arrintaasi, isagoo ku tilmaamay nasiib darro dhacday. Waxa uu sheegay musharax Sheekh Shariif in ay muhiim tahay in 8-da bisha Febraayo ka hor khilaafka ka taagan doorashooyinka xal laga gaaro si doorashada waqtigeeda ugu dhacdo, islamarkaana wax kasta oo jira lagu dhameeyo qaab wadahadal ah. Sidoo kale gudoomiyaha midowda murashaxiinta ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in heshiis laga gaaro caqabadaha ku horgudban iyo sidoo kale in ay xusud mudan tahay in murashaxiinta ay dadaalada ka qayb noqdaan si xal waara loo gaaro. Ammaanka dalka Soomaaliya ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku tilmaamay in uu meel adag marayo, loona baahan yahay in wax laga qabto, maadaama uu sheegay in Al-Shabaab ay culays ku hayaan amniga dalka, arrintaasina uu xuso in ay saameyn ku yeelanayso shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn gudoomiyaha midowda murashaxiinta ayaa ballan qaaday in marnaba aysan ka shaqeyn doonin in dhibaato loo horseedo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan sidii loo horumarin lahaa dalkeena.
Xilligan sidaa wada ogtihiinba waxaa rajo weyn lagu qabay inay doorashadu socoto, laakiin nasiib darro weli arrintaas ma dhicin. Waana arrin lagama maarmaan ah si dalkan uu u helo xasilooni iyo horumar, doorashooyinku inay ku dhacaan wakhtigooda. Dabcan sidaa wada ogtihiin, waxaa la quurdaraynayay in khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka in la xalliyo oo si nabad iyo wadahadal lagu xalliyo, laakiin weli ma dhicin. Mucaaradku mar walba aragtidoodu waxa waaye in la helo doorasho xura ah oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida taageeraba ay ku qanci karaan. Doorashaduna waa arrin qaran, ma aha arrin qolo gaar ay u leedahay. Marka waxaan aaminsannahay in weli wakhti arrimahaas lagu xalli karo la haysto. Dadaallo fara badan waa la sameeyey runtii, laakiin laguma guulaysan. Weli annaga waxaan farta ku fiiqaynaa inay lagama maarmaan tahay in laga gaaro xal iyo heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka si loo aado doorashooyin lagu qanacsan yahay, natiijadoodana la wada aqbalo. Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa 8 February haddii la gaaro maxaa dhacaya? Annaga rajadeenna waxa waaye in ka hor laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka oo la gaaro 8 February iyadoo laga heshiiyo doorashooyinka, sidaasna doorashooyinka noogu qabsoomaan. Dalkanna waa wada ognahay maraaxiisha adag uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Dhaqankii wanaagsanaa ee afartii sanaba in doorasho aan qayla ka daba yeerin la qabto waa lagama maarmaan in la joogteeyo oo kaas uu dhaqan noo noqdo siyaasi ah. Dhinaca kale amniga sidaa la socotiin beryahan waxaa soo kordhay culeysyo fara badan oo ay ma taqaannaa ku haayaan dalka Al-Shabaab meelo kala duwan oo dalka ka mida. Arrintaasuna waa arrin iyaduna culayskeeda leh, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba culays ku haysa, saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo noloshooda intaba. Marka waxaana fursad sii siinaya kala taagnaashada siyaasadda iyo aragti la'aanta siyaasadeed. Marka dhinaceenna waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadanno sidii loogu heshii lahay arrimaha doorashooyinka. Waxaana idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca mucaaradka, inaanan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya oo aan rabno in dalkan nabaddiisa iyo dowladnimadiisa inay hore usii socoto, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan heshiis Qanaaco leh oo keeni kara jawi xasiloon oo doorasho ku dhacdo. Waana ogtihiin dadka hadda mucaaradka oo anigu hadda aan matalo waa dad kulligooda door wanaagsan ku soo lahay dalka, nabad ka soo shaqeeyey, haddana u taagan nabaddaas. Mana ogin cid mataqaanaa ka shaqaynaysa wax intaas ka duwan. Marka gogosha nabadeed ayaan ku baaqaynaa mar kale. Sababtuna waxaa waaye dowladnimada hadda socota waxay ka soo bilaabatay Jabuuti, gogol hal sano socotay oo nabadeed oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigay. Marka waxaan leenahay gogoshii nabadeed ha la fidiyo, ha la isugu yimaado, hana laga wada hadlo waxa mataqaanaa lagu kala aragti duwan yahay. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.